Waa waddo Somaliland leedahay alayidhi, faa'iiday u leedahay. Sidee maanta anigoo taa goobjoog u ah aniga laygu idhahdaa banka Qool Caday? Maaha siyaasadda xaajiga inaan kasoo horjeedsanayo, laakiin banka Qool Caday way ka horreysay siyaasadda xaajiga. Siiraanyaa yidhi ha noqoto danguudoo diiday baa la yidhi. Daahir Riyaale yidhi ha noqoto danguudoo diiday baa la yidhi. Cigaal baa yidhi ha noqoto danguudoo diiday baa la yidhi. Siyaad Barre iyo Xaaji Cabdiwaraabe taagnaa, laba qof ku dhinteen oo la yidhi waa danguudoo diiday baanu nidhi. Inankay Cadar dhashay baanu diiday nidhi. Madaxweynaha Garxajis ee saaka fadhiya ee Abakor looga diiday baanu nidhi. Shar iyo khayr yuu ka hadlin banka, waa anigaa ka hadlay idaacaddii fadhiya. Ma ogoli buurta Gacan Libaxin waddo laga saaro oo cidankii shalay soo noqdo oo la farafareeyo. Waa buur Garxajis anfacaysa oo qiyam ugu fadhida. Ma ogoli banka Sacad Yoonis in dan guud lagu wareejiyo. Pilot project baa la yidhahdaa banka la yidhahdo Aroori. Laac buu ahaa, laac laandaaqa geelaba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo loolin kama dhaco. Laac baa la yidhaha. Pilot project bay gaalada u taqaanaa. Si bankaa Siiraanya u taag waaye, ilaa Siyaad Barre loo taag waayo, Qool Caday loo sameeyo ayaa halkan in ganacsata iyo dadkii deegaanka lagu daray. Maalintii dhawatolana SDF tu 300,000 bay bixiso. Soo daawada baa la yidhi sidii banka Qool Caday. Yaa laac loo dhigaya? Ninka laac loo dhigaya waayo? Ninka laac loo dhigaya waayo? Anaa Ciidagale iyo Habar Yoonisba caaqilo ah. Habar Yoonis dhulkeedu wuu ka ballaadhan yahay 150 jeer dhulka uu Ciidagale degaa. Ciidagale waa 60 kilomitir oo ina guuxaaya iyo magaalada Hargeysa oo iyagu ay leeyihin ay aasaaseen. Haddii miil laga baxana waa airportka iyo magaalo noqday oo taarka xanibay iyo intaa yaree banka ah. Pilot projectna way ahayd. Ma ogoli wax reerka wax Garxajis dhibayaanan ogolayn. Iska daa reer Gabdoonkan banka Qolocday joogaa ee tijaartii reer Gabdoon iyo cuqaashii reer Gabdoonba lacagta ku dul iibsanayso. Ee la yidhi kaalay in Cali Geede mashruuca aynu siino si Abakar Muuse loo sameeyo. Moogana ha lagu qasbo. Anaa Mooga faray, anaa siyaasadeeyo kuhi Moogow tag, waxaad tidhaahdaa Abakar Muuse banku waa faa'iido. Waayo haddii maayarnimada uu ka cararo, shalayna wasiir buu ka cararay, berina wasiir madaxweynuhu ka cararaya baa la odhanaya. Waa qasabteen, wixiina way fashilmeen. Bodan haddii ma qodin, haddaad qodidna dheereen ku dhici doontaana mooye. Liibaan marnaba raalli ka noqon maayo gunnimo. Gacan Libaax in waddo loo sameeyo oo la farafareeyo oo Bakar looga iyo laga taabta ma ogoli. Banka Qool Cadayna taariikh dhan oo Ciidagalo laydha Daawud Garxajis siduu u dhanyey baa leh. Anagoo reer Gabdoonna sheegan mayna, Abakar Musena sheegan maayo. Ciidagal oo dhan baa leh, Garxajis oo dhan baa leh, danguudna noqon maayo. Kaana Garxajis oo dhan baa leh, Isxaaq baa leh banka Tuuyo, danguud noqon maayo. Madaxweyne, haddii aynu markaa cid jujuubayno, wadooyin ka saaro Gacan Libaax Somaliland u fur, afarta koonana daamur ka soo geli. Waa diiday, deetana reer way diidayaan. Bahasha ha jufa jufaynin, ha jufa jufaynin madaxweyne. Garxajisnimada haynaga tataabanin. Orodoo go'da yar Somaliland oo dhan isugu yeedh, go'da weyn xidh, danguud caws baa ka baxo, waa kii ka gubtay u xidh oo adhigeenna ku nasi oo tijaarta ka kiree oo neefka ku naaxi oo shahaadadii caafimaadka lagu qaato oo go'da weyn ha noqoto meelaha cawsaska laga beera Bokor lagu cawska ka beertaan 50kii qoys ka gubtay. Halkaa intaad xidho gebigeedaba seere Somaliland ka dhig. Madaxweyne, anaa 500 adhiya soo raranaya, go'daan ku roganaya, xanaanadii baad warqadda ii siinaysaa, adhigii Sacuudigaan u dhoofsanaya, lacagtiina masalahan ku dhisanaya. Madaxweyne, inoo xidh banka Abakor Looge. Haddii Garxajis meel loo hor xidhayo, diinta kitaabka Abakar Looga ayuu sitaa Jaamac Gaabuushe. Madaxweynaha u geeyo banka Abakar Looge, inoo xidh buuraha hoostooda. Aadan Baradha ha yimaado, Aljaabiri ha yimaado, adhilayaashu ha yimaadaan, Liibaan ha yimaado, qof kastoo adhi ranaya ha yimaado. Neefkii $50 aan ogaadeen kasoo iibsanayaa, bil baad bartaa laygu haynayaa, shahaadada caafimaadkaad siinaysaa, biyihiibuu cabaya kiyo weyn oo $150, $30 dowladdu ha iga qaadato. Waad fahantay? 10kii dekadana ha la iga qaato, aan dhoofsado. Dhabal baa markaa faa'iiday, neefkii 50 $100 baan ka faa'iiday. Waad fahantay madaxweyne? Cawskana cidda beerataa waa Abakor Looge. Anaa iyagoo 50 qoysa ka gubtay u geeyey. Maxaad Cidagala ka jujuubaysaa? Ayaa loo odhanaya Cidagaliya Habaryonis. Maxaad garxajisnimada iga taataabanaysaa? Maxay rasaastu u dhacaysaa 15ka qof ee qoryaha sita?
Maxaa la isu laynayaa? Maxaa dowladdii cidhiidhi u gelinaysaa? Maxaad aniga i xijin, adadna isu xijin? Abakar Looge u dir Jaamac iyo Cabdi Gaabuush, go'da weyn oo dhan ha laga xidho meesha adhiga. Wadadaa waxaa laga soo gelayaa Xaaji Saalax, halkaa bankaa lagu nasinaya, bankan buurta hoostiisa ku yaala go-aha sidaa u ballaadhan. Madaxweyne, gurigaaga geyso. Jaamacow iyo Cabdi Gaabuush soo taladan idinku qol caday maydaan wadin. Ana waa nigan madaxweyne la taliyey, banka gee, bankan gee. Madaxweyne, miyaan gardaranay? Waar ma gardaraa intaasi? Ma gardaraa mise waa ehelnimo? Intaas ma gardaraa? Ceebi ma ku jirtaa intaa? Ceebi ma ku jirtaa? Gareellay taqaanaaye, ma ceebba? Ma ceebba intaasi? Tolnimo matay, ehelnimo matay? Abakar Looga dhexdooda isku dhiban maayo, insha Allah way iska hagaagi doontaa. Laakiin banka, madaxweyne, mashruuca Qool Caday baa ugee. Halkaa gee. Lakiin naga daynayaro Abakar masiirku ree gabdoonayo mid ciidagalo banka joogay inuu qori soo qaato, deetana filinkii reerku ay ka dhamaado. Waad fahantaan umalaynaya. Anigu xil lama doonay, xool lama doonayne. Madaxweyne, talooyinkaasun baan soo jeediyey. Talooyinkiina hadda aan la taaganay, makaan xor ahay, waa saraan u qaadaya, waan wadaya. Waxaanan ogolayn ee jujuuba ma ogolay. Weliba alternativena waan bixinaya, option kale oo la samayn karo ayaan bixinaya, oo isaguna ah in dee halkii looga gudbi lahaa. Markaa banka Qool Caday u rar, banka Qool Caday u rar oo gee go'da weyn. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wax yar kabacdi ayaan qaybtii siyaasadda idiin geli doonaa. Qaybta siyaasadda markaan idiin galo, siyaasadda aan idiin taabto, ayaynu iyadana qaybtii siyaasadda geli doonaa. Siday doqoni ku talisay siyaasaddii, Liibaanuu fududiyey bay suuqa kuu geliyeen. Anuu suuqa waxba gelin maaye. Dee inay caawira yihiin, inay xaruusanaya, inay autism yihiin, Cabdi Gaabushi, Jaamac Gaabushi, idinba waa aragtaan. Inay tala cuyina idinba waa aragtaan. Abaallaawayaal inay yihiinna siday ii jajabiyeen ay jeelka ii dhigeen baad aragtaan. Ee awooddii dowladnimadan gacantayda ku keenay ay igu adeegsadeen. Haddaan waalaana caaqilkii Garxajis midnimada waalidaa ku mideeyey baan ahaa. Haddaan miir qabay iyo haddaan waanlaaba, 1 milyan oo mashruucaan idiin keena. Garweyn baan ceel u qoday, Burcaan ceelal ka qoday, cawska Abakor Loogiyo iyo Muuse Cabdalle ayaan ugu geeyey. Waxa weye malaayiin dhalinyaraan jaamacad ka soo saaray, qaar baan tahriib ka saaray, qaar baan cusbitaalla kusoo qaaday, salle xalee baan dhisay, 250,000 oo wadada cadaan ku daray. Siyaasadaan keenay, godob baan u qaatay, reerayga daba qayliyey, waan xiiqay, waan daalay. Intaasi hadday waalitay oo ay doqonnimo tahay, anaa qaato xambaartay. Abaallaan hadday tahayna ciddii qaadatay baa qaadanaysaa. Gudnimo hadday tahay wixii dalka ka dhacay, iyaguna waxay sameeyeen xadhig, basaasid, dabagalid, wuwaalanye, aflagaado, eryad, xiiq, qaylo iyo fadadaada ayay noogu abaalgudeen.